Gabadhu haddii waalidku uu u dooro guurka, uu ma aragtay isagoo waalidku uu la aado iyo mid iyadu keensataba waa jiraan. Runtii waxaa lagu yarayn karaa oo gabdho hamigooda ay ku gaari karaan inay waxbarashadooda sii wataan. Markay waxbarashadeedii dhammaysato, hadda hamigeedii way gaari kartaa, wayna guursan kartaa, wayna shaqaysan kartaa. Laakiin intay yaryar yihiin waxaa fiican inay wax bartaan.
Magacaygu waa Cali Xuseen Cumar Ilka Case oo jooga xarada qaxootiga Xagadheer. Xadgudub oo waxaa loo geystaa sida lacagta oo kale. Waxaa loo diidaa markay mushaarka u dhamaado oo kale, lacagta ayaa loo diidaa. Mararka qaar waxaa dhacda ayaga iyo maamulahooda inay isku dhacaan, dhibaato badan ayaa loo geystaa. Marka iskuulka markii la dhaho, gabadha ayadoo subaxii 11-ka meelahaas ay soo kacay aroorta hore, ayadoo diyaarisay quraacda iyo raashinkii kale diyaarisay, ay haddana iskuulka aadaysaa. Markay isku soo laabato haddana waxay kaloo isku sii diyaarinaysaa shaqo kale. Markuu wiilka iska imaado, asagana uu iska aado kubaddii, wax kale aan loo baahnayn. Marka aabba ahaan ama hooyo ahaan waxay ugu dadaali karaan ama ay uga qayb qaadan karaan inay gabadhii wax siiyaan ama ay homework ula sameeyaan, sidii markii shaqada oo laga yareeyo, wiilka oo meelaha kale uu waqti kulumaya laga reebo, sidii biyaha iyo kale inuu ku saacido oo u dhaamiyo, sida hooyadina markaasoo kale ama gabadha ay waqti u hesho inay wax ku diyaariso homeworkeeda ama casharada iskuulka looga soo diro.
Waxaa la yidhahdaa Aamino Cabdi Bedel. Gabadha horta iyadoo hamigeedii ku jirto oo iskuulkii baranayso yaa marka koowaad waxaa lagu darayaa nin. Ninkii haddii lagu daro, gabadhii barnaamijkii ay ku jirtay oo markaasi hamigeeda uu ku aadanaa wuu isbedelayaa, maadaama reer iyo nin iyo xil kale loo dhiibay. Arrinta ayadahayd horta doorka ugu weyn waa arrintaas. Madda horta waxaa weeyaan hooyada yaa muhiim ee guriga. Saasayto waa sax, waa run, ragga inta badan hooyooyinka ma tixgeliyaan, inkastoo hadda dabinkan hooyooyinka ayba xilka reerka hayaan oo moodidba in lagu dacatiyey, oo hadda sidii biilka oo kale, caruurtii ka warqabidoodii, guriga agaasinkiisii ay hadda hooyooyinka ayba xilkii ragga aad moodid inuu xilkiisi gabay. Haddana weli raggii waxay sii wataan inay hooyooyinkii la liido oo arrimaha qoyska aan laga arrinta xeer jajabka ah oo xaqa islaamka iyo diinta islaamka labadaba carifsan oo kufsiga, sidii gabadha jirdalka loo geysto, la kufsado, xaqeeda lagu tunto. Waxaan aniga soo jeedinayaa gabadhaas sidii diintanada islaamka ay qabto in lala maro qofkii gabadhaas xaquuqdeeda ku tuntay.
Magacayga waa Cabshir Daa Maxamed, ku nool xerada qaxootiga Xagadheer. Tan koowaad, horta waa jiraan gabdho badan oo riyooyin badan leh, sida like nursing oo rabaan inay noqdaan pilot noqdaan, doctors, wax walba rabaan noqdaan. Laakiin waxa dhibaatada ku keenaya waxay tahay in ay sameeyaan ama gabar uga cararto form 2 ama form 1 iyadoo ah ay uga cararto inay guursato. Taas darteeda u keenaysa inay mustaqbal xumo ku dhacdo. Ilaa gabadha talooyinka lagu darsado si ay uga qayb qaadato mustaqbalka dambe, ay u noqotana mustaqbal wanaagsan qoftaas.
Magacayga Asli Khaliif baa la yidhaahdaa. Dumarka kolley way iska dhiban yihiin, xadgudubyaduna way iska badan yihiin. Dumarka horta marka hore waa dad iska tabar yar, makhaayaday shidanayaan. Makhaayadii waxaa ugu imaanaya dad maaragtay aan u naxaynin. Koobka shaaha iyo xoogaaga canjeeladaabay ka cunayaan. Isii hadday tidhahdana waaba hadday rabaan waaba dharbaaxyaynayaan, kala dirirayaan. Wallaahi waxay looga qaadan karaa in gabdhihii loo daayo waxbarashadii say homeworka uga shaqeeyaan, waayo rijaal laba qalbi male baa layidhi. Horta shaqada loo dirsanayo hadda duruuf baa keentay. Waxaa laga yaabaa hooyadii oo iska mashquulsan inay tirahdo: "Icaawi hooyo, weelka ii dhaq hooyo, canjeelada ii dub." Xoogaa duruuf baa keenaysa. Waxaase ila fiicnaan lahayd in loo daayo gabdhuhu inay waxbarashadii waqti u helaan oo jaanis u helaan. Way jirtaa dumarku inay xaqiran yihiin oo aan talada reerka waxba laga siinin, xataa dhinacay u ahaataba in maaragtay laga qadiyo taladii reerka. Way jirtaa. Waxaa lagu yareyn karaa isfaham qoyska ka yimaado, siday aniga ila tahay, isfaham ka yimaada qofta haweenka iyo saygeeda, isfaham ka yimaada baa lagu yareyn karaa, saasaan u malaynaya. Xeer jajabka ilama wanaagsana, waayo hadde qof dhan baa lagu xadgudbay oo sharaftiisii la waxyeeleeyey, isla markaana diinta islaamku waxbay ay ka qortay oo ay ka diyaarisay arrintaa iyada ah. Marka waxaa ila quman in sida sharcigu yahay la marsiiyo, ama diin islaam ha noqoto ama ma aragtay mid maadiba ha noqoto, qofka inuu sharciga dhadhamiyo. Waayo haddaan saa la samaynin, maalin walba hadde wixii uu iska samaynaya, odayadii baana u taagan meeshoo maalin walba ma aragtay difaacaya. Saasay ila tahay.
Aniga waxaa lay dhahaa, magacayga waxaa lay dhahaa Foosiye Shabcaan Khaalid. Waxaan joogaa xaafadda la yidhaha aan ku noolahay K2. Suuqana waan ka shaqaystaayoo dharkan iyo harqaankan iyo waxaanaan ka shaqaystaa. Dhaqanka noocaasa Dhaqan fiican maaha, waa dhaqan noo asaloobay Soomaali haddaan nahay. Markay hooyada saddex wiil iyo laba gabdhood dhasho, waxay sameysaa dugsiga iyo iskuullada waxaa loo diraa wiilasha, gabdhahana waxaa la dhahaa reeraha u shaqeeya. Sida badan Soomaali badanoo waxaaba jirtaba ciddooda shaqadeeda iska daaya, hataa reero usii shaqeeya, lacag iiga keen gabdhaha dhahaan. Gabdhahana waxaa xadgudubyo iyo rafaad badanay kala kulmaan. Ila tahay waalidka inay labada waalidoo ilmaha dhalay inay iska kaashadaan, inay ilmahan yar ee ayaga ee dhaleen xaquuqdooda ayna duudsiinin. Gabadha waa wiilka oo kale, wayna kasii calool jilacsan tahay. Ilaa xad in loo dadaalo, wax la bara, waxbarashadeeda ay bogato, aanan lacag lagu garaadkeeda lacag lagu gadanin, oo nin oday ahoo dibid ka imaaday camal aan gabadhii laga gadanin, ku shilimaadkusii gabadhii aan laga gadanin, gabadhii ay niyadeeda loo furo, wax la baro, sida wiilka camal iyadaba loo taageeraan aniga jeclahay. La joojiyo gabdhahan nimanka lagula handadaayo iyagoo yaryar loo guurinayo. Waxay xal iyo nabad ku raadiyaan sife ayaga isu digaalin. Soomaali haddaan nahay, haddii gabar reer xooga, reerka kale waxay ku xalliyaan geedaha intay tagaan, in yaroo beesa layskala siisto, xaaji iyo wax la xalliyaa. Waxaasna gabadhii xaq ahaan uma fiicno. Waxaa fiican gabadha in dhakhtar la geeyo, in la soo baaro, in la daaweeyo, inay xaqeeda si sax ah loogu dhiciyo, dowladda iyo hay-adahaba loo bandhigo, sharci lala tiigsado oo ninkaas meel fiican gabadha loola tiigsado, sife xaqiisa, xaqii gabadha ay lahayd looga qaado, asagana mar dambe gabar dambe uuna u faraxumaynin, dhibkana sidaa uu ku istaago. Waxaa fiican had iyo jeer hooyada sideedaba horta hooyada waxaa waaye, Soomaalida waxay dhahdaa haddii gabar wax la baro, qaran baa wax la bare. Hooyada haddii lala tashto, waxay la mid tahay inaa bulsho badan fikradeeda aa aruurise. Maxaa yeelay iyadaa hooyo ah, waa macallin. Hooyada iyo aabbaha waxaa fiican semberi inay isla tashtaan oo talada wanaagsan ilmaha leeyihiin. Gabdhaha sida camal, hadda gabadha haddii lasoo doono camal, waxaa laga yaabaa odayga inuu hore ka qaato. Markay laba oday ay ku qabsadaan, ay dhahaan gabadhay sii, waxaa laga yaabaa hore inuu ka sii habarta. Laakiin hadduu la tashto, waxay u sheegaysaa qodobyo badan oo muhiim ah, gabadhooda inay wax u barato, gabadhooda inay heer u gaarto. Mowqif badan oo asaga ka duugnaa ah waxaa laga yaabaa inay habarta sheegto. Laakiin waxay ila tahay dhowr ruux oo kale fikrad duwan inaa hal qof oo la dulmiyey ayna u heshiinaynin. Laakiin hadday saa ku dhaqmaan, wax fiican ma muhim inay tahay. Maxaa yeelay dhib hadduu hadda ku soo gaaro oo adi dhib ku soo gaaro, si kale ulakac noqotaya ay si qarsooni noqotayaaba, saa gabar ugu sirbaxayso, gabar waxaad jiray aad ugu sheegayso, ragga uguma sheegi karto. Walaalkaaba ha ahaada, waa ka xishoonaysaa. Marka way fiican tahay xafiisyada iyo goobaha laga shaqeeyo sida wiilasha u shaqeeyaan gabdhahaba inay u shaqeeyaanoo gabar madax ee la geeyo meeshaas way fiican tahay oo sirta loo geysto.
Waxaa la yidhaha Abshire Maxamed. Waxaan ka mid ahay ganacsatada suuqa. Biyaha loo geysta aaday u fara badan yihiin, waayo haweenka waxay u wada bateen dad jaahil oo aan waxba baranin. Waxbarasho la'aantana micnaha ayaa u horseeda inay maqaaxid iyo waxyaabo aan micnaha munaasab dumarka aan u ahayn inay ka shaqeeyaan. Qofka muxuu ahaay waxbarashada u simi karo wiil iyo gabar waa waalidka. Waalidkana inta badan waxay mudnaanta koowaad ay siiyaan ragga, waxayna u siiyaan. Annagana macnaha dhaqan ahaan waxaan u leenahay Soomaali haddii aan nahay, guurka xilliga stageka guurka la gaaro in macnaha ragga ayaga ay raadsadaan guurkii oo macnaha kharash ayaga ay ku bixiyaan. Saas awgeed ayay juhdi u saaraan. Macnaha marka aniga aragti ahaanteed aan fiiriyo, waxay juhdi u saaraan maadaama hadhow macnaha ninkan culays ay soo furi doonaan xagga guurka, waa in asaga macnaha waxbarashada dhankeeda asaga loo badiyaa. Gabadhan ilaa waana laga soo doon, iyadoo baa qarash lagu bixinin. Waa haweenkii og yihiin baa jirta. Marka muxuu ahay talooyinka in laga qayb geliyo oo lala tashto waa wax meesha ku jira, waa arrin weyn aad u muhiim ah, waayo haweenka muxuu ahaaye waxyaabaha problemyaha dhacdhanbo dadka goobjooga ka ama mar walba u ogsoon waaba iyagaba in la wareysto u baahan. Marka taladana muxuu ahay ka dhiibashada inay ka dhiibaanna waa wax meesha ku jira, waayo wixii dhacdada qofka dumar walba asaga qofka goobjooga ku ah uu yahay, ama guri ha ahaato ama muxuu ahaaye goob kale ha ahaato, waa muhiim in laga qaybgeliyo talooyinka. Taasi macnaha waxay sii badanaysaaba waxyaaba in la reebo loo baahna yay sii fara badanaysaa, waayo qofka haddii muxuu ah sharciga lala tiigsado, dhacdooyinkan way yaraan lahayn. Dhacdooyinkan waxa fara badinayaba waxaa waaye xeer ejigan waxa lagu dhaqaayo oo odayaan odayaan intii muxuu ahay reer hebel saasaa lagu xaliyay hadda ka hor, arrintaas way dhacday, annagana bal saas aan ku xalino, tixraacaas la samaynayo waxa problemkaan sii badanaya. Ani saan aaminsanahay in sharci lala tiigsado, weliba muxuu ahaay maxkamad la saaro qofkan oo sharciga muxuu ahay waddanka u degan lala tiigsado, oo weliba hala dilaa ma dhihi lahayba qofkaas, waayo maba soo noqoteen problemyahan. Intii problem micnaha la igu qaado in haddana la iga ignore gareeyo ama la iga inkiro ma dhici lahayn, waayo qof muxuu ah sharciga fahansan waxaan ahay lafsadeeda wax fahansan baan ah oo waxaan ogahay muxuu ahay.
Haddii xafiiskaasayta wax qaban waayo, helpline la waco haddii muxuu ahaaye loo baahdo.